Meelahan ay fadhiyaan.
Guryaa dhisaysaa? Ma gurigaa dhisaysaa?
Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Mid baa hadda kahor wuxuu yidhi Soomaaliyaan ahay ama Soomaaliyaan ka dhashay, mana qoslin ama Soomaali igama qoslinin, qofkaas Soomaaliba maaha. Astaqfirullah, astaqfirullah. Axbaabi yaan ilaahay marka hore waa idin salaamay, afdalu taxiya waa iska idinku salaamay. Raalli qosla kusoo galay, wax iga qosliyey yaa meesha ku jiro waana ila arki doontaane. Subxaan Allah, subxaan Allah. Axbaabi alawiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Axbaabi, aan isla daawano dadkan waxaan ee ka ruwaayadayna. Sideedaba markaa ruwaayad maqashid, ogaaw wax jiraa laga ruwaayadaya. Hadduu qofka uu maanta ruwaayada sameynaa uu yidhaa, yani waxaan uu ruwaayadeynayo uu sameynayo, yani yaa kaaga horreeyay, maxay yihiin waxaan, maxaa oola jeedaa baa le. Laakiin ruwaayadda waa wax jiro, taasoo macnaheed ay tahay ama dadka lagu dhiirigelina oo noqonayso saa hala sameeyo ama hala joojiyo waxaas, ama ruwaayada marka qaar waxaa laga dhigaa wacyigelin oo kale. Marka anaga hadda tan waxaan usoo qaadanay ama sababta muuqaalka u doorta ee tahayba waa wacyigelin. Waa hee wacyigelin, wacyigelin cidday u tahay iyo meesha ku socotane yah oo culumo iyo macallimiin iyo diintii sharaftii qiimaha ka dilanay. Ujeedada muuqaalka waa dareemi kartaa, mase waa sheegnaa muuqaalkan wacyigelin wey. Waxaa dadka laga wacyigelinayaa dadkan magacyada la baxay: Rusheeye, Dhadhaxaad, Weyne, Rusheeye Yare, Ceejiyo. Magacyo waxaaba lala baxay in dadka la rusheynayo oo dadkii la ceejinayo, weliba ceejiyaashii kuwa dhadhaxaad iyo kuwa weyn kuwa yar ay leeyihiin. Marka ruwaayadaas dadkaasi ku socotaa, ama fahma ama ha fahmina, waase ani u dareemay. Haddii walaalahaas jilayo ee oola jeedaan waxyaaba fara badan qalada ku jira karo, waana sheegaynaa waxaan ka aragnay muuqaalkaas ooba iska gaabanba. Haddii oola jeedaan dacaayad kuma waafaqsanin, ama hadday wacyigelin tahay, ilan waxaan iskamee jilino wax jiree, waxa jiro iyo dadka si loo galaa arkay wax u jilayaan mogtahay. Haddii wacyigelin ka tahay, yani waa soo dhaweynayna, waana sababta hadda usoo qaadanay. Hayaabina muuqaalkaas la daawano. Waxaan u malaynayaa ya yani anaa hadda qoslay ila qosolkay hadda muuqaalkan hore u daawaday, hadda hadaayay saacad ka hor aan daawaday, keligay iska qoslay, keligay aan qoslay, wax lagu qoslina waaya sababta waxa jiro iyo ka ruwaayadeen. Waayahay, hayaa binaa muuqaalka aan isla daawano. Muuqaalka aniga meelo ilaa laba iyo saddex aan ku qaqabanaya. Sababta u qabanaya waxay tahay ra'yigaan ka dhiibanaya, si ooga ruwaayadeen, si wacyigelin ooga dhigeen, si ummadda looga digo. Ya culummada in badan waa qayliyeen. Marka meelaha habka ay ka shabahayaan muuqaalka asagoo iska yar daqiiqada ah, haddana habkay ka shabahayaan yaa wax ka fiirfiirinayna. Adigna fikradeeda inuu muhiim waanu ku sugaynaa insha Allah. Allah ku barakeeyo. Ay sheekh wuu fariistay. Sug sug sug, meesha waa qabanaynaa. Sheekh wuu fariistay, gabarna way la soo fariisatay. Labadana malaha qur-aanka lagu akrinaa marka la saaraa, labadana la ceejinaa, ceejiyaal, ceeji yariisow, ceeji weynow, ceeji dhadhaxaad. Waan la rusheynaa: rushee weynow, rushee soo baxi doonow, rushee hadda joogow, rushee la dhashow, rushee weynow, rushee rusheeyow. Waayahay, meeshaan markay wax jilayaan waxyaaba qaar aan ka qabanayno qaladaa jiro. Horta socodka wadaad saa u socdo ma jiro, ama waxay oola jeedaan rusheeyaasha kuwo aad u cayilamaa jiro. Kolley wax unbay oola jeedaan, waxba raggan waxay jilayaan, wax unbay dacaayad ahaan ama oola jeedaan. Intaa waxaa leenahay kamid ma ah ruwaayadda wacyigelinta, ima intaas waa dacaayad. Macallimiinta niman yaho horta sideedaba macallimiinteena iyo dadkeena qur-aanka dhiga, dadka jiimamay galaan, kubadaa la ciyaareeyaa. Yiri kubadda waa xaaraam yaa yiri? Culummada dhan adduunka ugu weyn kubadda cagta way ciyaaraan. Macallimiinta kubadda hala ciyaaro. Ana macallimiin markii lasoo qabanayo, macallimiin oo markiiba la suuradeysanayo caloolo waaweyn oo hadda ninkan markuu ruwaayadda jilaa, nin sheekh oo markuu iska dhiga sheekh oo xagga fariisa lale, yani wax calool weyn oo saa u socda.
Yaa nagala sawiranaya marka insha Allahu anigoo idinku jira xoogaa jiima intaa dhigtaa caloosha waa iska jaray sidaa isku dhaamay. Marka idinkan insha Allah daa macallimiintiin daawada macallimiinta usii sheergaree jiim ha galaan. Macallin kasta aad isleeda xoogaa waa calool weyn oo dhow dacaayadu yaan lagu ruwaayadeen halis dhuudhuuba insha Allah. Haddaad dhuubantana macallimiinta inta badan waa dhuuban yihiin, Allah idin barakeeyo. Xoogaa lafajiidkeena tira badan moogtaan la yaabina. Waayahay, waa la fariista, quraan saarkaya bilaabana. Intaana bilaabin ka hor, hadda way fadhiyaan. Waxaa rabaa inaa fiiriyo gabadhaasi waxa cad ma gacmaheeda amay. Kolley muuqaalkan waa iska qaadan karnaa, sababtoo gabadha jirkeeda meel madaxana u dadan yahay, marana duudka waa ka qabtaa qoorta. Wax qaar oo ka daranba way jiraan, bal intaan maadaama intaas saasoo ku asturan tahayba, haddaa ku qaldannaana Allah na cafiyo. Kolley wacyigelina oo la jeedna anaga inaan ummadda uga digno, ummaddan ummadda ceejin oo rusheynayso. Waayahay, midda kaloo labaad waxaana ku jirin riwaayadan aan sidoo kale ka cudur daaranaya oo macquul aan noqonayn. Ninkan sheekh iska dhiga wax jilayo, gabadha hadday walaal yihiin ma garana, aniga ma garanay. Gabadha hadday walaal yihiin macquul, haddayna walaal ahayn xataa markuu jilayo inuu sa u galo mamnuuc wey. Xataa quraan akhris ba ka kaale adoo jilayo riwaayadan ama ruuxaadaba dhiiqa ku jirta. Marka waa yahay, wuu noo soconaa marka muuqaalka insha Allah. Hadda waa sii daawanayna fikradda nuqda nuqdo oo la soco sida ceejiyaal iyo rushayaal loo matalo riwaayad looga sameeyo. Bal fiir, waxaan aniga muuqaalo fara badan kusoo qaatay oo aan in badan kaga hadlay qaladaadkooda, sakiina lama tagay iyo sakiina xagga dambe laga soo tuuray. Waa ka marka dhibkaana keentay in laga ruwaayadeeyo, xataa waa la marayaa, culimmadina waa ku daalin, waa ku noogeen. Hay, bismillah, quraan saarkaa bilaabanaya. Ya maxay waxaas ka wadaan hadda? Intaa dacaayadee wada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay daweeya daweysan, annagu waxba garan mayno, Ilaahay baa waxba garanaya.
Sax.
Inaanu idiin ducayno kitaabka Qur-aanka annagu xamligiisa fiirinayna, inaanu idiin ducayno aanu rajaynayna. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Ku bilow.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما
ما شاء ninka aayatul kursi uu yaqaana, ما شاء الله.
يحفظ ما هو العلي العظيم.
Anaa nax wallah, bismi illah, anaaba cabsadayba. Ha laa ilaaha.
قراش قراص ملاح ألواح.
Ya.
ألواح garbaha wakac feeraha wakac madaxa wakac gabareero garbaha
Alla manooli, alla manooli, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Alla dhib badna. Waxaa tiri sheekhow kulaha biyaa soo qabana, ayaa orod soo qabo, darbadii lagu dhufta, bub bax soo qabo. Meesha fiiri ah, meesha inta wax ku jiraan hadda ma dareenta adiga? Waxyaaba badan baa ku jiro, adiga waa dareentaa filayaa. Horta lamber koow, in waxaan la akhrinayo bacdumaa quraan sax, ceejiyaal iyo rusheeyaal iyo dadkan dadka bilbilayo, horta intaa waa leeyihin oo quraan ma akhriyaan lama dhahay, wax quraan ka mid ah. Hadda ninkan wuu bilaabay aayatul kursi, Allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum laa ta'khudhuhu sinatun walaa nawm, wuu bilaabay. Markuu dhameeyey laakiin maxaa ka dambeeyey? Quraasun alwaaxun quraasun alwaaxun. Marka waxaa fahmaysaa quraan wax ka mid waa la akhriyaa, laakiin inta badan ayaga quraan ma akhriya. Ceejiyaal taas ruwaayadiina tegan ku saar waa sax, ruwaayadiina taas tegan ku saar waa sax. Sababtoo ah ayaga ruuxoodana markay un laba aayad hal aayad ku tuuraan waxay bilaabaan ish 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 sixir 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 ish ish sixir sixir sixir, waxaasay bilaabaan. Marka taasi tegaa laydin saaray. Inta hadda daawanayna, intaa qoslayna hadda daawanayna. Lambar labo, qaladka kale waxaa kaloo ka mid ah qaraacitaanka oo qofkii la qaraacayo. Fiiri, yacni ceejiyaal markii waxa quraan iskugu kaa daraan, lambar labo wax quraan aan ahayn iskugu kaa daraan iyo wax quraan ah, haddana qaraacidna waa ku sugi bab dig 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 bab. Midda kaloo qaladka kaloo jira waxa weeye Haddii qofkii rag ama dumar uu yahay, intaasba faraha waa la galaan ayaga, taasna caani ku yihiin. Lambarka kale, qofka ilaa darajo wuxuu gaari inuu yiraahdo markuu macaanaado kululaado inuu sheekhu dhokaade aysa iyo suuligaa rabaa iyo taliila doonay. Taas waa aragnay, sababto anigu waxaan arkay nin ciijiya hadda ka hor mise rushay maaqa waxa ayaga magacyo badanay, nin hadda kor quraan uu saaray, suu quraanka u saaray oo u qaylina show ninkan waxaa ka dhex qaylina islaam ogtahay, suu u qaylina u qaylina u qaylinay oo suun bash kaga siina u qaylina, wuxuu yidhi sheekho wax yar kaadee nafla ah. Marka tan hadda way macaanata duudkiiyo macaanada kulaha tahliilaa doonaa kulaha. Marka ciijiyaal iyo rusheeyaal iyo raggan ummadda lacagooda furtay oo raggan ummadda waxaan diin ahayn ku akhrinayo, horta hore tigaa saarantiin. Intaasi intaasaan kasoo saaray, ka badan inaad kasoo saarta adiga laga yaabaa. Haye, way noo sii soconaysaa. Haye, gabadhii darbaa lagu dhuftay, maxaa tahliisha doonaa layidhi.
Sheekh oo tahliisha soo ilaahay.
Orod soo qabo bib kula. Astaqfir. Astaqfir.
Iska daayo garbaha kaco, muxuu meelahan ay fadhiyaan.
Shiikhu, ma guryaa dhisaysaa?
Sheekhu gurya dhisaysaa kula. Astaqfir alla, kuwaa dhibadna. Walaata way yaabanta.
Iska daayo garbaha kaco, muxuu meelahan ay fadhiyaan.
Shiikhu, ma guryaa dhisaysaa? Ma gurigaa dhisaysaa?
Gurya dhisaysaa kula. Ye.
Sheekh saan, Sheekh saan, Sheekh saan, quraan saar maahe, maxaa qaldan?
24-ka iyo Karmel buu aad u tagtagaayo, waa laga buuxa.
Walaa inaan noqdeen nafna iguma jirto.
Taxaliishii meeday?
Waatan.
Meeshaas waa qabanaa, waxaa u qabanaa adiga ruuxaada waa iska aamusan tahay, ra'yigaadina inuu muhiim weye. Inta waxa ku jira ma garanaysaa? Kow, noqdooyin fara badanaa ku jiro. Lamber kow, waxaa ku jiro in dadkan ee dadka ceejiyaan. Taliishin waa la keenay, noqdada dambe noo gelaysa waa ruushayaan. Horta in la ceejiyo qofka oo looga cabaajiyo wax qab ama ha qabin, waa fahamsanna sooma? Lambarka kaloo labaad wuxuu yahay, hadda muuqaalka inta aan daawanayn aan ka aragnay, qofka markuu macaanaado kululaado. Fiiri, ani hadda anoo saan u caafimaad qabay, adiga daawana adoo caafimaad qabo, haddii ilaahan kugu dhaariy sameecada dhagaha lagaaga shido oo ul lagula dhaco, miyaad qaylinayn? Cid wax lala dhaca aamus leed sooma cabaadaysid? Markuu qofkii cabaadana maxaa la leeyahay? Waxaa le intay kuu fadhiyaan oo intay kuu fadhiyaan, intay kuu fadhiyaan, noqdo kala wey. Midda kale, waxaa intaa kuu sii dheer ya qofka wado kasoo qaad gabadhanba qofay wadabala alla waxay ka jilayaan waa ujeedadooda wey. Qofka wada hadduu dhaho sheeqow saan wey, maxay ugu jawaabaan mataqaanaa? May may, intaa loo fadhiya, intaa loo fadhiya, wax qiiq ku hawa ayaga, asaga dembigiis dhan meesha uu ka saaraa. Lambar saddex, qofkii wada ruuxiisa waxaa la leeyahay adaaba qababa, ma aragteen? Adaaba qababa, us dib dib waa lagu bilaababa. Astafirullah, ilaa dembiga dhaaf. Raggaa ruwaayadooda wacyigelin hadday taa tigaan saaray, inkastoo wax qalad aan u jeedno ninka haddii gabadha ina dhalatay in kale allahu aclam. Digtaas uu wax horta way sameeyaan ayaga oo ruwaayada waa ku darteen, waa sax, oo haddaa ka wadaanba culummadu way sameeyaan, dadkaasi waa ka ruwaayadeyseen. Adinkan ruuxiina dadka hadday wada dhasheen ama hadday ma garanaysaa ajnabi kale yihiin, waxa uu munaasab ma ah, munaasab ma xataa ayaga wada dhashay inaad kasoo ruwaayadayso adigoo saas si kale inaad ruwaayadaysan ama wax u dhigtaana ficnaaneed. Sidoo kale socodkii inaad diida waa ogeydeen. Midda kale way nuu soconaa muuqaalka, aniga bese ra'yi wax kama soo sasaaraya, ceejiyaal laguma cusbay waxay sameeyaan iyo waxa habeeni maalin dadka se u galaane. Adigna fikradaada waa sugayna insha Allah. Muuqaalka wuu noo sii soconaa. Gabadhiyo ruuxeeda sheeqo maxaa ninka wiil ka rabtaa markay tiri, ayada ruuxeeda lagu bilaabayba.
Sheekh saan, Sheekh saan, Sheekh saan, quraan saar maahe, maxaa qaldan?
24-ka iyo Karmel buu aad u tagtagaayo, waa laga buuxa.
Tii Waa laga buuxaa. Adi maxaa ka hadalsii? Qac waa qabtaa ruuxaada wey.
Meeday?
Waatan waatan.
Taaliishi waata.
Taxliil baad iskaga maqnaanaysaa, qur-aankiiba wuu ku dhaafay.
Qur-aanka wuu ku dhaafay kulaha, dilka wuu ku dhaafay iska leh.
Madaxa.
Astaqfir.
Haahde, haahde, haahde.
Aade.
Dhe haahde. Ukaada way diideen kuwaas, halkaa maxogaa lagaaga dhegan yahay.
Ah, kada kada. Ah, ay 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 ay.
Maxo ilma iyo ku quraan saara maxog yaa eber. Bismillah, sheekho sheekho, maxogaan eber ee.
Kulkaada halkaasaa kuu dhiman weli weeye.
Bisinka.
Bisinka tiri bisinka.
Leedba adaa cagta dhagax ku siiyey.
Waa laga buuxay.
Maxaa ka buuxa?
Maxaa ka buux?
Hadday musqusha aadaysaa.
Ma hadda dhalaysaa?
Wixii ku jiray dhan hadday soo dhigaysa.
Ma ilmay dhalaysaa?
Maya.
Ha, maxaa ku jira?
Si kale Gabdhaha naagaha yuutada iyo waxbaa isugu tegey.
Maxaa kugu jira?
Waa gabadhu ma nooleen. Adigu ninkaa Karmel baa lagaa soo raacay, ma noolid.
Taliishan xagga ii dhig, xagga ii dhig.
Maxaa dhacay? Taxliish weli waxbaa igu dhimanay.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Taaliishi waxbaa kugu dhiman sheekhow, sukorta. Axbaabi, saa arkaysan gabadha markay taaliisha keentay, taaliishan lasku jafayo iyo sidoo kale qofka markii la dhahayo inta waa lagu fadhiya, inta waa lagu fadhiya, oo qofka wada xataa markuu yiraahdo sheekhow maxaa qaldan, saan macquul ma ah, markuu yiraahdo aamus adagaaba ku jiro, bog dig dig asaga ruuxiisii, iyo qofka la dhaha afka kala daag oo dawooyin wax jira aan ahayn iyo wax urayo jirka la marnay iyo waxaan waxba ka jirin oo cid uga horreysa aan jirin oo ayaga isku dardaraan, oo qofkiiba waali kasii qaada, oo qofkii baali kusii badanayn, oo qofkii noqona qof xoolihiisii iyo wixii dhammaay asaga un kula soo socdo. Wax jira waa ruwaayadan, aniga waa iga gadanta ruwaayadan, wacyigelin ceejiyaasha iyo rusheeyaasha iyo ummadan dadka furatay iyo dadka waxba qabin waa qabaa dhahayaan iyo dadka dam iyo digta ku hayo. Ruwaayadan maasha Allah waa keenteen, walow bini aadana loo yaa qalado fara badan idinka buuxo, laakiin waa keenteen. Intaa kadib waxa hadda ay samayn doonaan wax weli aan hore u dhicin. Marka ruwaayad waxaan idhi wixii dhacay baa laga ruwaayadayaa, laakiin hadda wax soo socdoo dhici doono bay sii ruwaayadeen. Oo muxuu yahay? Muuqaalka ila daawo. Waxaa dhici doonto sheekha isalaam intuu dho taaliisha meesha ay dhig markuu maaragtaa sheekha isalaam uu leeyahay, way iskugu tagayeen, bugta ka qasayaan. Laakiin annaga taas ee hadda ay ruwaayadana sheekha inay dilaan weli ma dhicin, laakiin waa dhici doontaayo. Ceejiyow markaa dadkaa ceejisay, dad fara badan muuqaal idinla soo wadaagaa jiro, gabar meeshaa ooynayso, dad lacagahoodii, dad ilaa hadda aan caafimaadin, dad ma garanaysa tubooyinkaadida looga horina oo leh ceejiyaal iyo rusheeyaal iyo dadkaani dadka saas u galaa saas noo galay, dad fara badan dhibaatooyin xag maal, xag caafimaad, xag dhinac kasta u geysteen tiro badana jirto, xag muraal ahaan u dhinta xataa. Marka saa daraaddeed maxaa dhici doono intaan dabadda islaan markuu leeyahay ay dilayaan rushayaal? Waa wax kusoo wajahan wey, ceejiyaal waa wax kusoo wajahan wey, waa wax loo baahan yahay. Waxa wadaan maanta inaad joojisaan, haddii kale ummadda ma sinno. Qof waxaa dhici doonto beri ka maalin intuu xanaaqo furka goosto dhib idin gaarsiin doono. Marka saa daraaddeed hadda maxaa ku dhici doono? Midda kale waxaa kaloo idinka ilaaway, dadku hadalkan aan hadda ka sheekeynay iyo waxaan ee samaynayaan oo dhan dadka shakiga wuu ku wada jiraa, saa ma ogta? Tuhunka dadka wuu ku wada jiraa. Sakiina la tufay inay saxeen waa ogyihiin ayagoo meesha fadhiya, xataa tina lasoo tufay iyo xaggay wax ka soo boodayn intaa wax la geliyey iyo qofkana la dila iyo qof lala balamo ama lacag la siiyo laleeyahay meeshaana wax ka soo saaray, waxaasoo dhan khiyaaliyaal dadka ummadda lacagaa la furay, dadka lasku rusheynaya, dadka la cijina, khiyaal inay yihiin dadka waa ka dhargsiin. Laakiin midaa kuu sheegayaa, arrin waxaa dhici doonto oo dadka intay fahmaan ya marka dambe saan loo geli doono. Weli ma dhicin ruwaayadda, laakiin way sii qadimeen, waa wax soo socda. Marka wax qofku waayo arag wax saadaaliyo. Marka fiiri maxay ku dheegi doonaan sheekha marka. Alla kuwaa dhib badna.
Taliishan xagga ii dhig.
Aye, daliisha xagga dhig.
Taxliish weli waxbaa igu dhimanay.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa dhacay? Waryaa, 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 ey, maxaa dhacay? Allah, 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 nabarka, Allah, nabarka, waryaa, Ilaahay ka baqa. Yaa war daris ma idin biya, war daris ma idin biya, Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka cabsado, daris ma idin biya, war yaa Ilaahay yaqaan, war yaa wax waa igu fadhiya, war yaa war daris.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Dadku markay macaanaadaan waxa ay wax ka weyn way dhici doonaan ay ka wadaan ruwaayad ahaan.
Marka dadka la bugdhabayo, ceejiyaalow, hala joojiyo. Waxa iyo wax ka weyn way dhici karaan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala laakiin waxaa ka baryaynaa inay ayagana wax fahmaan. Ummad waa la furtay oo waa la baabi'iyey, ayagana dhibkaas waa u dambeeya aan leenahay. Ilaahina subxaana wa tacaala u dambeysiinin. Ilaahay khayrka waafajiyo, Ilaahay fahamka waafajiyo, hadallada culummada waafajiyo. Dhalinyartii oo dhalinyar iska aheedba Ilaahay xaalkooda ogyahay, xataa yaaba idinka ruwaayadeynayo. Wax kasta waxuu ku fahmi wayseen. Marka Ilaah waxaa idin fahamsiiyo. Dadow, adiga kasii waalane, quraan waa kuwaana meel kastuu yaalaaye, qof kastaana quraan yaqaanee, quraan isa saara oo guryiina isku saara oo culummadaa joogto oo macallimiintaa joogto oo qof kastaa joogo iyo meel kastoo ruqiya sharciya ka fur. Waxaa garanaa rag fara badan oo maasha Allah dad ah, dadka xataa u taga oo nidaamsan oo leeyahay qofka maxramkiisa ma wada, walaalkiis ma la socdaa, hab fiican qur-aanka u saara, qur-aan sax saaray, ruqiya sharciya, aayadaha jinka, aayadaha sixirka u saara jiro, maasha Allah. Marka dadkaas xataa sharaftay ka dilayaan dadkan, waxba garamayaan ayaga. Marka Ilaahay ayagana tawfiiqda waafajiyo. Maanta qosol baa maka dharagne. Allah idin barakeeyo, tawfiiqda Allah waafajiyo, kulligeen Allahna waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala dembiga dembi waalidiinta ma dhaafo. Xayaakum Allah. Haddaa isku jecesubnahay oo kusoo dhaweynaynaa channelka, subscribe saar. Haddaa hore ugu jirta daa cusubta, muuqaalka like sii saar, sii share gare si walaalo badan dadkan ugu joogsadaan qur-aanka iyo dadka si fiican u saarayn u aadaan, ayagana wacyigelin u noqoto, dadkana ugu baraarugaan. Like sii saar insha Allah, siina share gare. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.